الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey nimcooyin fara badan oo waxa weeyaan aan la soo koobi karin. Nimcooyinkaas balaayooyinkooga iyo dhibaatooyinkooguna ayakuna way daba socdaan. Sidaa daraaddeed, khudbaddeenna maanta waxa aynu ku tilmaami doonnaa, insha Allahu tacaala, waxyaabo ka mida aafooyinka waaweyn ee qofka ibni aadamka ah qalbigiisa saamayn ba'an ku leh. Markaa waxyaabaha qalbiga dilaa ama quluubta ibni aadamka dilaa waxaa ka mid ah oo ugu weyn waxa loo yaqaano xasadka. Xasadku laba nooc ayuu u qaybsamaa sharciga Islaamka. Mid waxaa loo yaqaanaa xasadun mamduux, midna waxaa la yidhaha xasadun madmuum. Xasad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay oo la ammaanay, iyo xasad Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Xasadka Ilaahay uu diiday, uu xarimay, waa ka bulshadeenna ku badan. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala ogol yahay waxa weeyaan waa qofka oo markaa tusaale ahaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siiyey ayuu qof arkay, qof aan waxba haynin. Waa qofkoo yidhaahdo markaa: "Ilaahayow, xoolaha qofka aad siisay anigana kuwaasoo kale Ilaahayow isii." Waa mid la ogol yahay kaasi. Cilmiga hebel aad siisay kaasoo kale Ilaahayow isii, way bannaan tahay. Laakiin xasadka la diiday waxa weeye ee shareecadu dhaleecaysay waa xasadka madmuumka ah ee waxa weeye Islaamku xaaraantinimeeyey. Waa qofka oo nimco qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey macna saluuga markaa oo yidhaahda: "Ilaahayow ka soo qaado, aniga igu soo wareeji," ama "Ilaahayow kaa xoolaha ka baabii, cilmigaa uu sito Ilaahayow ka masax." Macnaa waa xasadka Islaamku aanu oggolayn, waana ka bulshadeenna ku badan. Xasadka caynkaasi Islaamku in badan ayuu ka warramay, in badanna waa laynooga digay. Waqti hore ayuu bilaabmay xaasidnimadu ay bilaabantay. Xasadku waxa uu bilaabmay waqtigii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay abuuray jalla wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray Nebiyullaahi Aadam. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, Ilaahay waxa uu ku yidhi malaa'igta: "Usjuduu liaadama," ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, "Nebi Aadam u sujuuda." Dhammaantood way u sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane. Ibliis waxa uu diiday sujuuddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa faray Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudo, ayadoo xasad ay ka tahay oo uu xaasidaayo, iskana weynaysiinayo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi Ibliis: "A asjudu liman khalaqta tiina?" Ilaahayow, ma waxaan u sujuudaa midaad ka abuurtay dhoobo ayaan u sujuudaa? Macnaa wax caqliga geli kara maaha buu macnaheegu leeyahay. Qof aad dhoobo ka abuurtay ama shay aad dhoobo ka abuurtay ayaan u sujuudaa, ma arrinta caynkaasa? Maya buu yidhi. Markaa loo sujuudi maayo. Marka Nebi Aadam wuu ka dhegtaagay, waanuu diiday arrinka caynkaasa. Wuxuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Aniga waxaad iga abuurtay, Ilaahayow, dab baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu min tiin. Nebi Aadanna waxaad ka abuurtay dhoobo ayaad ka abuurtay. Halkaasay xaasidnimadu ka bilaabantay. Ibliis waxa uu diiday Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu sujuudo, isagoo kibir iyo xaasidnimo ay ku jirto, oo markaa diidan inuu markaa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markaa karaamada iyo sharafta Ilaahay uu siiyey isagoo aanu oggolayn, markaasoo xaasidaya. Waxa uu tilmaamayaa in isaga dab laga abuuray, macnaa Nebi Aadanna dhoobo laga abuuray. Fahamka Ibliis ayaa khaldamay. Macnaa fahamkaa uu qaatay faham qaldan ayuu ahaa. Waxaanu ogsoonayn in dhoobada ay ka timaaddo dabku uu ka yimaado, oo dhirtu ay ka baxdo dhoobada, oo dabeeto markaa dhirtaa ka baxdana ay dab noqoto, dab markaa ay ka bila dab markaa aasaas ay u tahayba.
Mafhuumka caynkaas ayaa ka qaldamay. Nebiyullaahi Aadam sidaas ayuu ku diiday inuu sujuudo. Xasadkuna halkaasuu ka bilaabay. Markaa ilaa yowmina haada xasadkaas waa kaasoo uu soconaya. Ninba ninka kale waxba uma ogola. Haddaad qof ku aragto nimco iyo Ilaahay cilmi uu siiyey, waxaad leedahay: "Ilaahayow kaa ka qaad, Ilaahayow kaa igaga soo wareeji waxa uu hayo." Waxa weeyaan waa dhibaatada aafada ugu weyn ee qofka ibni aadamkaa qalbigiisa, weli qofka muslimkaa qalbigiisa saamaynta ba'an ku leh. Markaas Ibliis markaa xasadkaasu halkaa ayuu ka bilaabmay, xasadkaas wuu soo socday. Waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tolkii baa xaasiday, Yuhuud baa xaasiday. Markii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala arladan uu keenay, waxa weeyaan Yuhuudi way ka hor yimaadeen. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diri jiray waxay ahaayeen, macnaa waxay ka soo bixi jireen Israa'iiliyiin bay ahaayeen, Yuhuud bay ka soo bixi jireen. Dabeeto markaa markii Nebi Maxamed uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Yuhuuddii wakhtigaa nooleed way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay uga hor yimaadeen? Waxa weeyaan xaasidnimo ay xaasidayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku dhaleecaynayaan nebiga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee buu Nebi Maxamed carab uu noqday markaa, ama nebiga ugu dambeeya seebaa carab looga soo dhex saaray markaa, ama carab uuga yimid? Maxaa uu Yuhuud uga iman waayey? Macnaa Israa'iil muxuu uga dhalan waayey? Intaasay ku colaadiyeen Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayagoo garanaya weliba waxa weeyaan Nebi Maxamed inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo risaaladu sidaana ay tahay xaq, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu karaameeyey, nebi ka mida ambiyada Ilaahay inuu yahayna ka warhaya ayaa ay diidayeen. Bal waxaabay ahaayeen yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Macnaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam way garanaayeen siday carruurtooda u garanayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xadiiska Bukhaari ku sugan, Saxiixulbukhaariga ku sugan, ee Nebi Maxamed laga warinaya calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, maalin maalimaha ka mida Nebi Maxamed ayaa waxa uu booqday ilmo yar oo xanuunsanaya Yuhuudiya ayuu nebigu booqday calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraa ayuu wuxuu u bandhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa ayuu u bandhigay, xaqa ayuu u bandhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya inuu ilmaha yar ka badbaadiyo dulmigaas iyo xaqdarradaa ku dhacday, isagoo doonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama Nebi Maxamed raxiim ahaa, waxa weeyaan wuxuu u bandhigay inuu xaqa markaa ilmaha yar ee xanuunsanaya geerida markaa agteeda saaran suu uga badbaadin lahaa gaalnimada iyo fuxshiga ilmaha yar haysta. Ilmaha yar ilmo yar Yuhuudiya buu ahaa. Xadiiska Bukhaari ku sugan, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa xaqii u bandhigay, ilmihii yaraa ee xanuunsanaya wuxuu sare u eegay aabbihii oo Yuhuudi ahaa ee dul taagnaa. Dabeeto isagoo markaa talo weydiinaya aabbihii, dabeeto ninkii Yuhuudiga ayaa ilmaha yar dhalay wuxuu ku yidhi: "Adic Abaa Qaasim, wiilkaygiyow, adeec Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Lianna wuxuu garanayay inuu Nebi Maxamed xaq yahay, risaaladu sidaana ay xaq tahay, laakiin waxyaabaha uu diidan yahay tahay Nebi Maxamed inuu carab ka soo baxo. Markaa intaasoo qura meeshaa taalla colaaddaas, xasadkaas waxa weeyaan macnaa muxuu Israa'iil uga dhalan waayey ama nin Yuhuudiya u noqon waayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Intaasay ku colaadinayeen. Ilaa yowmunaa haadana xaasidnimadaas way socotaa oo mid marnaba haba yaraata Yuhuuddu ay marnaba ka tanaasulayaan maaha. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa aayado fara badan buu Ilaahay kaga warramaya xasadka Yuhuudi ay u hayaan muslimiinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wadda kasiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim" baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, in badan oo Yuhuud ka mid ahi ama ahlu kitaabka ka mid ahi, Yuhuud iyo Kiristaankuba, waxay jecel yihiin inay dub inuugu celiyaan oo duba ugu noqotaan inta Ilaahay rumayseen kadib. Macnaa waxa weeyaan gaalnimo, kufaaran xasadan, gaalnimo inay dub ugu noqotaan bay jecel yihiin. Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo markaa naftooda ka ahaatay awgeed oo aanay oggolayn in islaamnimada aad ku sii jirtaan oo aad sii wadaan. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxau ku tilmaamayaa.
Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaas, waxay xaasidayaan, am bal baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, iska daaye, yaxsuduuna annaasa, dadka ayay xaasidayaan, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ayay xaasidayaan baa Ilaahay leeyahay. Calaa maa, waxay ku xaasidayaan wixii aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyo, min fadlihi, fadligiisa, oo Ilaahay nimcada islaamnimadaa uu siiyey ayay ku xaasidayaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo aanay oggolayn Yuhuud iyo Kiristaan markaa Nebi Maxamedna ay ku colaadinayaan. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay xasadku inuu yahay dilaa aad iyo aad u weyn. Bal iskaba daaya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu faray inuu Ilaahay ka nabadgalo xasadka iyo cidda xasadka samaynaysa labadaba iyo xaasidnimadaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min shari xaasidin idaa xasad. Salaad kasta oo uu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa ka soo aroortay, macnaa marka uu salaadda ka baxo wuxuu akhriyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada macuudatayn iyo suuratu likhlaas. Waxaana weeyaan qofku hadduu akhriyo waxa uu ka nabadgelaya sharka dadka xaasidiintaa iyo waxa ay maleegayaan intaba Ilaahay uu ka nabadgelinaya subxaana wa tacaala. Waana sunno in la akhriyo salaad kasta kabacdi in la akhriyo labada macuudatayn iyo markaa suuratu likhlaas. Walaalayaal, macnaa xasadku waa dilaa qofka ibni aadamkaa dilaa, qalbigana ka dilaa. Waxaa laga yaabaa camalkiisa oo dhan inuu baaba'o oo waxa weeyaan aanu marka waxba ka tamarinin baa laga yaabaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa Quraysh iyo Carabtii nebigu la noolaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxa weeyaan way xaasideen. Waxaanay ku xaasideen macnaa cidduu ka dhasho Quraysh ahayd. Ayagoo markaa arrinkaa u adkaysan waayey oo qarin kari waayey ayuu Ilaahay Qur-aanka ka warramaya. Ilahay wuxuu leeyay: waqaaluu lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen dadkii Carbeed ee wakhtigaa noolaa, wakhtigii nebiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: Qur-aanka miyaa lagu soo dejiyo labada magaalo waaweyn ee ay Carabi degganayd? Miyaa lagu soo dejiyo, weliba Qurayshi ay degganayd, miyaa lagu soo dejiyo nin macquula oo dadkii karaamada lahaa iyo sharafta lahaa waxa weeyaan ka tirsan? Maxaa Qur-aanka loogu soo dejin waayey ee inanka yara miskiinkaa oo Nebi Maxamed ba u jeedaan calayhi salaatu wasalaam maxaa loogu soo dejiyey Qur-aanka iyo risaalada, bay yidhaahdeen. Macnaa colaad may ka ahayn, laakiin xasad bay ka ahayn. Waxay yidhaahdeen labada magaalo ay sheegayaanna waxa weeyaan waa Daa'if iyo magaalada Maka, dadka ku nool kuwii karaamada lahaa ee sharafta lahaa, maxaa Ilaahay Qur-aanka ugu soo dejin waayey ee inanka yara agoonka yatiimka ah Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ugu soo dejiyey? Waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo ay nabiga xaasideen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. War miyagaa qaybiya naxariista Ilaahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Naxariista Ilaahay miyagaa qaybiye, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilaahay jala wacala waxa uu leeyahay, annaka ayaa qaybina waxyiga baa leeyahay. Naxariista Ilahay aayadda ku tilmaamaya waa waxyiga. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika markay leeyihiin, ma nin karaamalo labadaa magaalo ka mida lagu soo dejiyo Qur-aanka, miyagaa waxyiga qaybiye, baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Naxnu qasamnaa baynahum, baa Ilahay leeyahay, annaka ayaa qaybinaa waxyiga iyo naxariista, annakaa qaybina, baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala annakaa nolosha qaybinay ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Weliba kala sarraysiinay baa Ilaahay leeyahay bini aadamka, oo mid taajir ka dhignay, mid faqiir ka dhignay, mid macallin ka dhignay, mid wastaad ka dhignay, mid ilaaliye ka dhignay, mid waddooyinka sameeye ka dhignay, mid waashmaan ka dhignay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa leh: naxnu qasamnaa maciishatahum fi lxayaati addunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ninka dhakhtarka ah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhtar ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu gartay. Ninka madaxweyne ahaa isagaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu madaxweyne noqdo ka dhigay. Ninka macallinkaa isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ka yeelay. Ninka wastaadka Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Ilaahay baa qadaray.
Qofka xaasidka idhaahda anigu maanta iguma habboonaa, waxa weeyaan sidaanan ahay, waa qof gaaloobay macnaheegu noqonaysa oo ka gaaloobay waxa wixii Ilaahay u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Haddii ummaddu ay isku wada mid ahaan lahaayeen, tafakar ayuha almuslim, bal fikir bal adigu, hadday ummaddu wada tijaar midho noqon lahaayeen, yaa guryaha inoo dhisi lahaa? Yaa ciyaalka wax inoo bari lahaa? Yaa waddooyinka inooga shaqayn lahaa? Yaa beeraha kaaga shaqayn lahaa? Isweydii, waa su'aal maftuuxa, caqligaaga saliimkaa balla kaashabal. Haddii dadku wada tijaari lahayn ka wada dhigi lahaa, waxa weeyaan noloshu may suurtowdeen. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laakiin in la kala sarreeyo oo mid dhakhtar noqdo oo mid macallin noqdo oo mid wastaad noqdo oo mid washmaan noqdo, waa mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacala. Ilahay baa sidaa ku gartay, Ilaahay baana sidaa gartay. Ilaahayna umuu garanin cilmi la'aan iyo aqoon la'aani sidaa umay geyn Ilaahay subxaana wa tacaala, bal Ilaahay cilmigiisa iyo mashii'adiisu Ilaahay sidaa ku gartay. Qofkuna waa inuu aamino ayaa la doonaya. Markaa kaa dhakhtarkaa ama kaa madaxweynaha inaad xaasido oo tiraahid seebe saas u suurtogelaysaa, waxa weeyaan naftaada ayaad ku xadgudubtay. Wixii Ilaahay kugu talagalay baad ka talowda. Markaa dariiq saxa ayaad ka leexato, dariiq khalada baad gashay. Marka Ilaahay waa inuu qofkaas u toobad keenaa. Waxa weeyaan xasadkuna macnaheegu waa sidaas. Waxa weeyaan kaa waxa Ilaahay siiyey, muxuu Ilaahay u siiyey, muxuu aniga ii siin waayey? Macnaheegu waa sidaa. Taasuna waa xasad khatara, waana dilaa qofka camalkiisa dilaysa iyo qalbigiisaba. Marka waxa weeyaan, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ka fogaado xasadka waxa loo yaqaano. Waayo haddii dadku ay noqon lahayn, bal tusaale ahaan dadku hadday foqoro wada ahaan lahaayeen, bal ka warrama, yay u shaqo tegi lahaayeen? Xaggey qaban lahaayeen? Isweydii, is'al nafsak, naftaada weydii bal, hadday dadku wada foqoro midhan wada ahaan lahaayeen, waxa weeyaan yay u shaqayn lahaayeen? Xalkeebay ka raadin lahayen, noloshooda ka raadin lahaayeen? Waa su'aal maftuuxa, qalbigaaga saliimkaa hor imanaysa. Laakiin sunnaha kownigaa ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay inay dadku kala sarreeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyay: warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat. Ilaahay baa subxaana wa tacala caynkaa leh, annagaa kala sarraysiinay biniaadankii baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa kaa faqiirkaa maanta haddii xoolo loo dhiibo inuu diintaba ka bixi lahaa baa laga yaabaa, ama uu kibri lahaa, ummadda jiiri lahaaba. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa og yahay. Ilaahay baa abuuray jalla wacala. Ilahay wuxuu leeyahy: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaanu dadka arsaaqad waasica wada siin lahayn oo dhammaan aanu arsaaqadda ka wada dhergin lahayn, labaqow fi lardi baa Ilahay leey subxaana wa tacala, way xadgudbi lahaayeen baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Laakiin annaka u kala markaa yaraynay baa Ilaahay leeyahay, oo midna waasic uga dhignay, wax weyn siinay, kaasuu ku habboon yahay, Ilahay baa qadaray. Kaa faqiirkaana Ilaahay baa qadaray inuu Ilaahay xaaladda caynkaasa Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelo. Waa mashii'ada Ilahay iyo cilmiga Ilahay bay ku timid arrintaasu. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abuuray makhluuqaadka dhammaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awood u leeyahay inuu kaa bedelo dhibaataa ku haysataa oo Ilaahay uu kaa dhigo qani, qalbigaaga u bedelo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala adigoo taajira inuu Ilaahay kaa qaado oo faqiir kugu soo celiyo. Waa mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigiisa. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu yaqiinsanaado Ilaahay xaaladda uu ku nooleeyay inay tahay xaaladdii ku habboonayd, waanu cidna xaasidin. Hadduu cid xaasido, waxa weeyaan macnaheegu waa qofka waxaa la siiyey kuma habboonee, waxa wey aniga igu habboon tahay, ama Ilaahay oo ka qaada tiraahdaa, waa dembi culus weeye arrinkaas. Markaa walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aayadda qur-aankii aan akhriyayay ayaa axadu taabiciin, dadkii taabiciinta ahaa markay wax ka khaldamaan dib bay u sixi jireen. Aayadda qur-aanka odhanaysa ay ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ayaa nin taabiciya ayaa aayaddaas si fiican u akhriyey. Wuxuu leeyahay waan tadabburay, aad baan ugu tadabburay. Xaatib binu Asad ma ayaa la odhan jiray, Xaatib binu Asmad ayaa la odhan jiray ninkaa taabicigii. Aayadda qur-aankaa baan aad ugu fiirsaday buu yidhi. Dabeeto maalintan aayaddaa fahmay waxaan go'aansaday inaanan cid dambe xaasidin baan go'aansaday buu yidhi, maadaamuu Ilaahay yidhi wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, Ilaahay uu qadaray inuu ummadda kale sarraysiiyo oo Ilaahay sidaa gartay, waxaan go'aansaday inaanan cid dambe aanan xaasidin buu ninkaa taabicigii. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa maqaalo laga hayaa saxiixa. Wuxuu leeyahay ninkaas saxaabiga ahi, xasadku cadaalad badana, xasadku Cadaalad badanaa buu yidhi, wax ka cadaalad badan xasadkamaan arag buu yidhi. Sababtoo ah buu yidhi, qofka xaasidkaa waxa weeyaan ciddaa uu xaasidaya waxba yeeli maayo, laakiin isaga unbay la degaysaa buu yidhi, isagunbay googoynaysaa, macnaa camalkiisa rifaysaa, isagunbay hoos u celinaysaa, weligii magud buu noqonaya. Bal u fiirso, qofka xaasidkaahi waa shaarmadoobow, weligii meel ma gaadho. Hadduu wax si kasta u fikiro meel gaadhi maayo, shaarmadoob buu noqonaya. Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu leeyahay ninka uu xaasidaa meelba ma gaadhoba, waxa weyn isagoo unbay dib ugu soo noqotaa xaasidnimadaas, isagoo unbay cuntaa, isagoo unbay camalkiisa riftaa, isagoo unbay noloshiisa go'aynbay cadaabtaa, isagoo unbay ka bilowdaa buu yidhi markaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Marka xasadku dhibaatooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Markaa qofka bini'aadamkaa waxa weeyaan dila ayuu ka mid yahay. Markaa sidaa daraaddeed, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha lagu daweeye xasadka waxaa ka mid ah laba arrimood: inuu qofku aamino biqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo qadarka Ilahay inuu aamino. Waa qodobka koobaad ee aad naftaada kaga dawayn karto xaasidnimada wax la idhaahdo, oo aad qof kale wuxuu haysto aad u gacanta markaa u hanqaltaagin. Waxaa koobaad ah oo dawada koobaad ama kiniinka koobaad ee laga liqaa waxa weeye waa qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee uu xukumay, haba yaraatee waa inuu qofku rumeeyaa oo waxa weeyaan uu aaminaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala, walow kaana haba noqoto shayga ugu yar nolosha haba noqotay, qofku waa inuu aaminaa awalan. Qodobka labaadna waxa weeye waa inuu ku qancaa macna wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Aliqnaac waa inuu qofku ku qanco wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, haba yaraatee. Intaa yar Ilaahay ku siiyey bu Ilaahay kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Bal u fiirso saxaabadii iyo dadkii taabiciinta ahaa iyo Nebi Maxamed, bal u fiirso marka taariikhda dib u akhrido, waxba may hayninba, foqoray ahaayeen, laakiin maxay ahaayeen? Culammadii muslimiintay ahaayeen, dadkii ducaadan ee maanta cilmigana soo gaadhsiiyey ee maanta cilmigooga maanta aynu akhrisanayno ayay ahaayeen. Waxna may haynin, foqoraa bay ahaayeen. Adduunyada wax laysku daaliya maaha marka, ama wax laysku xaasidaba waxa weeyaan maahaba. Hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco ka ahaan lahayd, waxa weeyaan waxbay noqon lahayd, laakiin garab kaneeca Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala kama aha baa Nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la doonayaa qofku inuu xasadka iska ilaaliyo. Waxa weeye mar kastoo xasad kugu dhasho, xagga Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Iimaankaagii baa daciifay. Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin iimaanku waa uu siyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Wuxuu siyaadaa markaad digriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay aad badiso ee dadka khayrkii wanaaggale aad ku xidhanto, iimaankaagu wuu siyaadaya. Mar kastoo waxa weeyaan macaasida aad dhex gasho iyo xumaanta iyo dadka asxaabul ashraarka aad dhex gashana, iimaankaagu wuu nusqaamaya. Mar kastoo uu nusqaamo, xasadkuu kugu badanaya. Mar kastoo iimaankaagu siyaadana, xasadkaagu nafta uu ka tegaya. Markaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo xasadkii waxa weeye naftaada uu ka baxaya. Marka waxaa la doonayaa qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala aamino oo uu rumeeyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray iyo waxa Ilaahay uu siiyey, inuu qofku aamino ayaa la doonayaa. Waa qodobka koobaad ee aad kaga baxaysa xaasidnimada. Qodobka labaadna waa inaad ku qanacdo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo waxa weeyaan agtaada yaallana waa inaad markaa aad ku qanacdo. Labadaa qodob waxay kaa badbaadinaya inaad ummadda kale ama dadka kale waxay haystaan, ama cilmi ha noqoto ama adduunye ha noqotee, inaad markaa ka gaabsato ayaa kuu suurtagelaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xasadka iyo dadka xaasidiintaaba Ilaahay naga ilaaliyaan. Ilahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wahanna bimalaa'ikatih tacdiiman liamrihi watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawlan kariima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.